Leedahay taliyaal bay leedahay, taliya ku-xigeen bay leedahay, dad dhiigooda iyo naftooda u huraaya bay leedahay. Ninna mataqaanaa gobolada tan dadkooda looma difaaco. Madaxweynuhuna hadduu wax khaldo, dee systemka hoose inay khaldamaan inaad lagama yaabo sida caadiga ah. Marka inaad xoogaa afgobaadso, u soo noqo. Saacaddu Kismaayo kaaga fadhidaa. Kismaayo iyo Xaafuun waa isleegyihiin baan u malaynayaa. Marka markaad Kismaayo soo dhaaftaan oo Ood Weyna timaadaan baa iswareysanayna Jubbaland sida caadiga ah. Waana ka baxay inadeer, aad baan idin salaamaya.
Ah, Big Fish oo ku soco hadhow jan.
Horta waa salaamaya dhammaantiin.
NGR
Ani miyaa leh mise waa qolo kalaas?
Maya, waxaa le Big Fish.
Aniga mayba anaa ka horreeya masul anaa ka
Big Fish baa le Big Fish.
Ha. Haye haye saaxiib, ku soco, ku soco.
Ah, war anigu kuma dheeraanahayaba, wax yar baan rabaa inaan ka dhaho. Maya, wixii dhaliil ana waa dhaliil, wixii aflagaada ana aflagaada ciduna ma qabato. Wixii aflagaadaha laga saaro markii yani aad wax dhaliilaysid, taas waa iga dardaaran. Laakiin Xamse labaan rabaa inaan ka dhaho, laba erey bas ah. Midna waa arrinta Puntland, midna waa Xamse. Xamse waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Markii beel ahaan la dhahana Puntland keliya ma matalo. Maxaa la yidhahdaa, Daaroodkuna Puntland keliya ma ahan, meel walbuu joogaa. Marka hadduu xataa Puntland wax ka tirsanayo, way ka weyn tahay. Tuu kasoo jeedaba waa maxaa la yidhahdaa, meesha yidhahdaa waa Jubbaland. Jubbaland laftirkeedii haddii hadda Jubbaland hataa aan ku celiyabu, Jubbaland laftirkeedii ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre waxyaalihii ku guuleystay waxaa ka mid ahayd Galmudug meeqa bilood buu fadhiyey inuu dib u heshiisiin sameeyo, inuu nimankii Xubin iyo Xeeb iyo kala qaqobkii iyo kala taagnaantii meequu waad Galmudugta asaga aragtuu kasoo saaray, waa kii habeeyey. Marka alla ilaaha aayaadkii asaga laftirkiisa xataa hadduusan yani hadda meel kale u badanin uusan xataa wax kale qabanin, ugu yaraan waxay ahayd intuu Jubbaland ku laabto saddexdan qaybood, maamulkan dadkan Jubbaland diidan, qaybtan la haysto iyo qaybta Axmed, intuu isu keeno uu yidhaha: "War bal soo fariisto, bal idinkuna kaalaya, bal anin kala garqaaday say xaggee xaaladiinu taaganta." Waa midda ugu yar uu qaban karay macnaha, maadaama uu gobol asagoo kasoo jeeda halkaas oo nin halkaas laga soo doorto, kursigiisa halkaas uu ka yimid. Marka taas laftirkeedii ayuusan qabanin. Ka sokow markii la aado maxaa yidhahdaa Puntland iyo heblaaya diidan iyo kan bay tahay iyo maxaa yidhahdaa kursigiisiba asaan la yeelay. Marka xagga laska dhiga taas, yacni aniga generally markaan fiiriyo ninka la yidhahda Xamse siyaas horta waa siduu ninkii ugu horreeya sheegayo, bahasha siyaasadda la yidhahdo waa xulafaysi. Mar walbana xulafadaada waxaa la rabaa nin wax ka dhex gooyay inaad tahay. Qofku sidaysaba inuu aragti madax bannaan, ninka la yidhaahdo, ninka la dhihi jiray Roble dadku dhaliilaan. Roble wuxuu imaaday waqti doorasho, fiiri, waqti doorasho imaaday, wuxuuna ku qanciyey ninka la dhihi jiray Farmaajo inuu yidhaahdo: "Niyahow, Soomaaliya intay gacantaada ku dumi lahayd aan doorasho qabanee, faraha ka qaad." Oo doorashada intuu Farmaajo banaanka ka dhigay uu qabtay, si walbaba nooc walbaba saameyn walbaba ha yeelatee. Marka Xamse waxaa awoodi waayo inuu yidhahdo warni yidhahdo Xamse, ninka yidhahdo Xasano, intaad adigu jujuubkaaga Soomaaliya ku dumi lahayd, bal anaguna bal intuu tala keeno inuu qofku marka qaar sometimes markaad Xamse hadalladiisa dhegeysatid waxaa arkaysaa qof qof ka daba hadlo, inuu suqniin aragti fiican, aragti madax bannaan uusan ahayn. Madaxweyne hadlayo uu ka daba hadlayaa. He has never weligiis kuma hadlin waxa asagu uu madax bannaan yahay, wax madaxiisa ka yimid. Yani waxaad moodaa inuu bahlika yahay. Marka haddaan soo gaabiyo, Xamse qaybta markay imaata siyaasadda waxyaala fara badan, Xamse marta nin shakhsiyad xun maahan, corruptionna maahan, nin reer corrupta maahan, waa nin afgaaban wadaada. Laakiin marka qaar adoo saas tahay waxaa la rabaa ragnimadaadu marka qaar inay wax kuu goyso tiraahdid, yani inaad tala wanaagsan tahay. Laakiin wixii oo dhan inaad iska dhex fadhid laguna dul maxaa laguna dul shaxo way ka foolxun tahay. Sometimes inaad wax goysid ay aad ugu wanaagsan tahay. Marka anigu dhaliilahan u qabo dhaliilaha noocaas oo kalaa waaye. Laakiin ninkaas wuu ciduu kursi ugu fadhiyo wuu matalaa. Maxaa la yidhaahdaa, cidda hadda uu asagu maanta isleeyahay yani way ku dhaliilahayaan reer Puntland keliya ma ahane, baashu Puntland waa ka weyn tahay. Markaan dhihi ayaadka waxaan dhihi lahaa Xamse wax fara badan oo hadda la taaban karo oo hadda uu qabtay way yartahay, laakiin weli waqtigu kowma joogo, 2 sano iyo 2 sano usii dhiman. Marka waan arki doonaa bal kolley meel ay ku dambeyso Xamse, waana soo dhigay.
Waa ku salaamay UK mar kale. Anaa ku xigaa u malaynaa, saas oo maaha mise ma
Haa, injineer ku xig, shaqo yar baan haystaa, ku soco injineer, markaan afmaal baa ku Ugaaskaa loo dhiibaya.
No, nimanka Nimanka dhalinyarada waa dhegaystay oo qaarkoodna aada u yaryihiin, ama Ugaas ha wato ama Cali Dheere ha wato ama Xaakim ha wato.
Waxoo dhan waa isku darayaa. So basically waxaan Magacuu rabaa ha wato.
Ugaaska anaa ku xigaa ninkan injineerka.
Maya, injineerka u daa ng isaga way ka aragti duwan yahay.
Anaa wadaa anaa Wata nin horta Deni fiiri, ninka ugaaskoo kale Deni uu weeraray, wuxuu ka sheegoo dhan run waay. Okay, but ugaasku wuxu uu fahansanayn Deni iyo Xasan inay isku doon saaran yihiin oo waxaan ka wada shaqaynayaan. Fiiri, Xasan asagaa Deni soo celiyey, laakiin qaabku u soo celiyey idinka idiinma muuqato. Xasan iyo Deni siyaasadda Soomaaliya kuma kala tagsana, laakiin budgetka Soomaaliya dhaqaalaha lagu bixiya ayaa waxay tahay Soomaali aan heshiis ahayn. Xamse markii la keenayey kursiga ra'iisul wasaaraha Xamse markii kursiga ra'iisul wasaaraha
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Injineera waa runtaa, Xasan Dane isagaa soo celiyey oo dadka ugu kiciyey, shacabka ugu kiciyey.
Iigu jir marka.
Ku soco.
Xasan markii Xamse markii kursiga la keenayey lama keenayn ra'iisul wasaare Soomaaliya, laakiin qabaa'il baa lasii kala qaybinayay. Denina inuu soo noqday ahayd oo uu Hartiga kasoo dhex noqdo. Marka Xasan waa inuu agtagareeyaa inuu Hartiga ku kacsan yahay, si harti Denina isaga dhigo inuu Hartiga nin Hawiyaa ka difaacayo, si marka Hartigu ay Deni u buunbuuniyaan, si markaa Deni halkaas isaga oo aaminsan nin halyaya inuu yahay uu soo baxo. Xasanna intuu ugu imaado Gorowa, ugu imaado xagsiyo, oo yidhahdo waa ku soo celiyo, soo uma jeedid? Haa, shaqadeennu waa shaqo wanaagsan. Marka ujeedka kaloo imaanaya waxay tahay labadaa ninoo nina ugaaska wato, nina dhahaya Harti baan difaacayaana, in ayagana highway cidla a la marsiiyo oo 4ta sanoo soo socda nina uu iska dhigo inuu mataqaanaa Ugaadeen caana laga daadinayo uu celinayo, kan kalena iska dhiga nin mataqaanaa Harti caana laga daadinayo celina. Marka nimayow, idinkaa laydinku ciyaaraya, ma ahana siyaasadda Soomaaliya lama socotiin. Siyaasadda Soomaaliya haddaa la socotiin, Xasan iyo Xamse iyo Muuse Biixi iyo Deni iyo Al-Shabaab waa isku ciwaan, waa same thing, waa hal meel baa laga wada maamulaa. Halka meeloo laga maamulana ujeedka faa'iidada laga helayaa waxay tahay inay ilmihiinu dalka ka baxaan, in gabdhihiinu wadan kasta guursado, Kenyaati, Ethiopian, Jamaican. Mana adiga ayaa waxaa lagu rabaa in qofkan Soomaaliga maanta ku hadlaaya 21st century nool adigu inaa ugu dambeysid. Laakiin qof la yidhahda Xamsa oo adiga xitaa kula fikra ma jiro. Xasanna qabiilka aad ka dhigaysiin ku fikir ma aha, Denina Harti ma aha. Harti iyo Deni isku dan maba ahanba. Deni wuxuu leeyahay interest uu mar ku difaacdo waxaa la yidhahdaa Daarood, marna wuxuu ku difaacdaa Kablalax, marna wuxuu ku difaacdaa Harti, marna Majeerteen Maxamuud Salabaanu ku difaacdaa, marna Cismaan Maxamuud ku difaacdaa, ka hoosu haddana kusii difaacdaa adigu. Laakiin wax aad difaacanaysid meeshaan ma jiraan. Qofka dhinta xitaa asaga ma ahan, ilmaha gaajoonaya asaga ma lahan. Marka basically haddaa ragga dhegaysatid, marmarka qaarkood dee rag waaweyn baa ku jira, laakiin bahasha waxaa moodaa in aysan dadka u bilownayn. So xaqiiqa markaad ka hadashada, Xasan, Deni, Xamse, Muuse Biixi, waxoo dhan waa hal bajad waaye, iyo Al-Shabaab kusoo dar, waxoo dhan waa hal bajad. Halkaas bajadna waxa waaye qoom dhahaya Soomaaliya lay dhahaa, Islaamaan ahay, luuqad Soomaaliyaan ku hadlaa, hal tradition aan leenahay, inaa idinkaan sheekeynaya ugu dambaysiin. Marka highwaygan oo geerka fiveka la idinku geliyay ka baxa, gadaal u baxa. Ninka Hartiga difaacanaya been buu sheegayaa oo dhahaya Hartaan difaacaya, because Harti bishii waxaa ka dhinta 300 oo cunug oo ama 500 oo cunug oo u dhinta gaajo ay koosgareeyeen madaxda Hartida. Marka adigu sheekadii ma ogid. Waxaa maternal deathka Hartigu uu marayaa bishii ugu yaraan 1 milyan, waxaana koosgareeya Deni, boqor, islaan, garaad, waxaasaa koosgareeya. Marka dadka aad adiga hadda Hartiga sheeganaya ma daacad bay kaa tahay? Because Hartigii warba kama haysid meeshuu maraayo. Kan kaloo Ogaadeen sheeganaya asagana oo Xamse difaacaya war kama hayo. Jubbalanduu sheegaya cidna maanta ma degana. Cid degan ma jirto. Kooxaha Al-Shabaabaa dhinac ka haysta, inta kalena Kenya maamusha. Axmed Madoobana wuxuu u yahay supervisor, si lamida sida uu Xasan supervisor u yahay, Danina supervisor u yahay. Marka geerkan fiveka ah iska bixiya. Bulshada idin dhegaysanaysa oo caqliga yarna ama da'da yarna, Niman yahow, waxaan cilmi iyo caqli ahayn ha uga sheekaynin. At least haddaad sheekaynaysid, adigu ha isbaabi'inin, because waxaa ugu xun sheeko iyo siyaasad midda adiga aa proxy war iskula jirtid oo adigu isku baabi'inaysid, kabacdina aad isu haysatid inaad wax caqliga ku hadashay. Yuhuud ma dilaysid oo ma dacaayadeynaysid, Etoobiyaan ma dacaayadeynaysid, Kenyaan ma dacaayadeynaysid. Waxaad dacaayadeynaysaa in aad adigu tahay qofka danaha laga leeyahayna aan fahmi karin, mabaadii daneed oo uu ka hadlayo oo uu gaarayana aysan jirin. Marka uma jeedo waxaad ka hadlaysiin nin Harti difaacay, nin Ogaadeen difaacay, nin Soomaali difaacay, meesha kama muuqato. Raalli iga ahaada, waa idinku wada tufay. Sababta idinku wada tufana waxay tahay Soomaaliya waxaa ka jira inadaan warba ka haynin. Raalli ahaada. Marka meega waa inii soo celiyey.
Aad iyo aad waa ma hadlaa UK.
Aa, ku soco.
Ah, walaahi ninkaas anoo xushmad u haya, laakiin 100% waa ka fikir duwanahay. Intaasaa uga hadlayaa. Fekerka ah horta ninkan hadda laga hadlay meesha saaran, Xamse, ninkaas waxa Deni iyo ciyaalkiisa daaya dawaataa kuu sheegay. Deni wuxuu samaystay CBB buu samaystay.
War Duqbilow ogaa soo dhawow Duqbilow.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay UK.
Deni wuxuu samaystay qolo CBB oo sidii Farmaajo CBB da u samaystay oo kale. Marka CBB da uu baraha bulshada lacagta ku siiyo oo ummadda cayda, ninkaas waxay u caynayaan horta wax kale maaha, waxa weeye oo lagu dhegan yahay waa dana shakhsi ah. Ninka kan horta Xamse ah waxaa loo maagayaa waxa weye Xasanna dagaal, Xasan iyo xukuumadda iyo dowladda ka hor imow. Brosesyada socdo dhan carqalad geli, sida dastuurka la dhammaystirayo, xafiiska UNSOM oo waddanka laga saarayo, macnaha national policyga waaweyn oo dowladdu leedahay sida ciribtirka Arsenal.
Oo Khaalidow, cay wiil yar oo meel ka qayliyey maxay ka bedelaysaa dowladda Soomaaliya?
Waxba ka bedeli mayso, laakiin macnaha tiimkan Deni oo kulligood meel kasta ka qaylinaya, war haddaa xataa nin hal positive ka sheegaya ninkaas ma arkaysid. Hadda meeshaasna waxaa fadhin jiray, haddii reer ahaan laga hadlo, dadka u liitaa meeshaa fadhin jiray oo ogna Cabdiweli Gaas. Iyo Cabdiweli Gaas waa ninkii Puntland bixiyey oo yidhi Habar Gidir baa leh dhulka ilaa Buurti la siiyey. Xal weystaa fadhin jiray, xal weysta fadhiisa ma kala ogey. Marka ninkaa waxaa loo caynaya horta waa dan shakhsi ah iyo inuu xukuumaddiisa ka hor imaado iyo dowladda broseska socdana uu joojiyo. Oo macnaha xataa waxaa la dhihi karaa dastuurka qodobkanaa diidana kanaan diidana, waa madasha inaa imaatid oo moogtahay garnaqsatid. Laakiin wuxuu ninkan Deni ku leeyahay dowladda la dagaalo, madaxweynaha waxaa ku noqotaa laf dhuun gashay. Horta waa nina afka.